Cismaan Xuseen Kalas waa xidhiidhyaha xusbiga Wadani ee gobolada bariga Somaliland. Waraysi khaasa uu siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsho, waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xorriyadiisii dib ugu soo celiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan saaka ka hadlayaa arrinta Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo ah boqorkii gobollada bariga ama boqorka Afrika, oo lagu xidhay ayaantan magaalada Hargeysa lagu xukumay, oo ay maxkamaddii iyo aanu aad wax uga gesay qabashadii maalintii hore ee ka dhacay Mansoor. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland oo maanta muxaarad iyo muxaafidba oo ah madaxweyne, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdow, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo Boqor Ismaaciil Suldaan Cabdi waxay ahaayeen labadii ugu orod badnaa doorashadaadii, waxay ahaayeen labadii ugu kambayn badnaa doorashadaadii, waxay ahaayeen labadii nine nafta kuu bimeeyey, waxay ahaayeen labadii nin aniga ay baayacay, anigoo ah xubnaha ugu sarreeya Waddani oo ugu raadhikalsan bay ahaayeen. Meel wax lagaga dhacay Boqor Cismaan, boqorradu way isu gudbaan, mid markii mid caana lagaga shubayo Afmadow ka joogaa Saylac wuu tagaa, waa laysku casumaa, way isu tagaan, innaga waynoo yimaadaan, innagu waynuu tagnaa. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan ka sii daa xabsiga, waayo waxa weeye Boqor Cismaan waxa weeye wuu ka sarreeyaa, waa boqor ilbaxa, waa boqor Soomaali ama Somaliland nabad ka keeni kara. Waxuu la hadleen maalintii suldaanadii, ugaasyadii, garaadadii Dhulbahante way soo socdeen, xadhiggiisii baqdin bay ku ridoo dib bay u celisay. Waxaan leeyahay sii daa boqorka, abaal buu kugu leeyahay, xadhig kuguma leh. Wuxuu kugu leeyahay wuu ku dhisay, wuu ku soo saareen, way kuu dagaalameen, dhaqaalahoodii bay ku geliyeen. Abaalka ninka gobi abaalkuu gudaay, abaalkii gud oo siidaa boqorka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Muusow dalka ma wado madaxweyne, dalku laba gacmood, gacan adag, gacan xidhan iyo gacan kulul ma wada qaadi karee. Dalka ka sii gacanta kulula ka debci, gacanta kalena u fur dalka. Waxa weeye annagu haddaanu soo bixi lahayn boqorna lama xidheen, cidna lama xidheen, laakiinse maanta adigaa soo baxay dalka, madaxweyneaad u tahay, kii ku doortay madaxweyneaad u tahay, kii aan ku dooran madaxweyneaad u tahay. Waan ka xumahay anigoo aan hore ku hambalyeyn, maantase waan ku hambalyeynayaa, waayo madaxweynahaygii baa tahay. Waxaan ku leeyahay boqorka sii daa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.